Halkan waxaan hambalyo uga darayaa maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waa 12-kii Janwari. Shacabka reer Khaatumo meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan arkayaa wiilkan yarkaa ee Adulahi kuusuma ogol yahay jiran ee xanuunsan oo Adulahi kuusuma ogol yahay leefleefka wada. Yaa Puntland baan Adulahi kuusuma ogol yahay dhaqaalo u aruurinay. War Puntland dhaqaalaha aad u aruurinaysid, orod hooyooyinkaa kaga xoree argixisadan Adulahi kuusuma ogol yahay Al-Shabaab. Gabdhahaagii baa Adulahi kuusuma ogol yahay wiil yaroo Adulahi kuusuma ogol yahay AMISOM Adulahi kuusuma ogol yahay ku qaataa lacag. Halkaasaad soo fadhidaa, Adulahi kuusuma ogol yahay maalin kastaasaa Puntland usoo kala qabanaysaa. Waxaan arkayaa cunuga xunkaayo Adulahi kuusuma ogol yahay reer Khaatumo ay halyeyga Adulahi kuusuma ogol yahay. Horta Khaatumoy, reer Khaatumo, waxaan leeyahay horta maanta waa idin hambalyanaya, laakiin qof kasta oo Puntland caayaya horta maxaad u leefleeftaan idinku? Muxuuse idinka idin leefleefaa? Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul goboleed oo walaalo ah. Khaatumo waxaan ku Abdullahi kusma guul kasta oo ay gaarto, guul kasta oo ay gaarto waa guul ay gaartay Puntland. Puntland guul kasta oo ay gaartana, waxaan ku rahday Khaatumo waa guul ay gaartay. Shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo adeer meel loo kala qaado ma leh. Dowladuhu waa sidooda, laakiin dadkunu waa ehel, waa dad isdhalay, waa dad isku abtirsada, waa dad isu damqada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida dacaleed ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto. Ku masantay daawashiisa meel kastoo joogto, waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Bal aan yar kala qaadaya adduunka leef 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 baa waxaan ku horta adduun waxaan ku maanta ku dhisan yahay. Waad ujeedaan odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah, ninka abiyaha saas u leefleefay, muraayadu wuxuu ugu dhejiyay calankii Soomaaliya iyo sawirkii. Waxaan ku yiri odayga Xasan ah ilaa xalay waxaa la wadaa waa haliyey, waa kan, waa saan, hawshaasoo dhow. Hadduu Ilaahay kuu samo ogol yahay barnaamij gaaran iyada ka sameynaya tifiyada Etoobiya arrintan waxay ka yiraahdeen iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Abiy. Barnaamijkan barnaamij xiga horta igala soco, channelkan subscribe saar, barta TikTok iga daawan, soo follow gare si aad barnaamijkan barnaamij ku xiga oo la socoto. Arrinta dabinka ee Xasan Sheekh Maxamuud jiir waxaan ku raada loo dhigay shabaq. Waxaan ku yiri ilaa xalay waxaa leeyahay waa haliyey, waa qaran, waa kan. Arrintaas wax ka jira male. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga igala soco. Waxaan u gelayaa waxa weeyaan Puntland barnaamijkeedii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba waxay ka dhigatay argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxaan qurunka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya sida oola dagaalamay. Horta guulo waaweyn oon dee halkan aan ku soo koobi karin oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn yaa horta jira. Waxa weeyaan iyana barnaamij baan ka samaynayaa. Nimankii Daacisha iyo qurunkii buuraha saarnaa kabta kabta loo saaray, meelihii xunxunka hooga ay geli jireen, waxaan ku raaday sunbaasaa loogu bufiyey. Waxaan ku yiri kabtay maaragtay baa ka dhacday. Hadda iyagii baa bart intii hartay ee Adula kuusuma ogol yahay ajnabiga ee meelaha laga keenay, meel alaala meel ay aadaan bay garan laayihiin, waa yaaban yihiin, ceriga dhul baa looga yimaaday. Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidankuba hambalyo, guul guul baan insha Allahu dulaha yiraahdo idin rajeynayaa. Waxa weeyaan wiilkaa yarkaa Adulahi ku samagul yahay jiran, waa jiran yahay oo waxaan arkayaa ku haya Puntland baa Adulahi ku samagul yahay dhaqaalo u aruurinana.
Puntland, gaar ahaan ciidanka dagaalka kula jira argagixisada ee gobolka Bari.
Lacagtan yar ee aan 100-ka eere gaarinba ee aad u adoodado, war hooyada iyo walaalada argixisadaha lagaga xoreeye orod u dir. Kuwan Abdullahi kuusuma ogol yahay ka yimaaday Afrikadaas iyo Carabta xunka ee gobolladii dhexe ee weliba dhulka deegaankaaga reerkaaga ay leeyihiin barwaaqo sooranka, waxaan ku saa u jiifjiifa ee gabdhihii yararaa afar afartantii la dhaafeen toban tobanka u guursanaya, Abdullahi kuusuma ogol yahay kiniinka iyo Abdullahi kuusuma ogol yahay khamriga ku dul cabaya. War oradeerow, gabdhahaas u tag oo xore ku xore, lacagtaana ku xore. Puntland booskaaga ma banaana iyo tubaraac. Khaatumahasaana kana waxba kaama gelin adiga. Khaatuma maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa quseeya? Ma adiga maxaa kaa galay? Waa kan waa tubaraac waad wadaa, barnaamijkaasaad wadaa. Iyagu laftirkooda kuma fahmayaan dee iska waa ku dabagaleen, laakiin tolkay weeyaan iyo Abdullahi kuusum waa maamulka iyagii. Wax allaala waxa ay Abdullahi kuusum ogolyahay xaggooda nooga yimaada, annagu wax dhibaa adiga gabdhahaaga yararaa, hooyooyinka, awoowayaasha, wixii o dhan ba waxaan ku argixisaa dul fadhida. Orod iyaga lacagtan aad social mediaha leedahay Puntland baan ooga aruurinaya uge. Warkay waa ku galo. Lacagtan aad leedahay Puntland baan u aruurinayaa, adeer hooyada iyo walaalada argagixisada kaga hore. Deegaankaagii bay joogaan, gabdhahaagii bay Abdullahi kuusumugulaya fuufuushan yihiin. Waxaan ku rahday wiil yar oo AMISOM oo jareera, waxaan ku rahday Abdullahi kuusumugulayayo baa waxaan ku rahday halkaas, waxaan ku rahday lacagtii Ilaahay ku qaata. Puntland baa sargaal baa lacag siiyey. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
War sargaalkan darajada qaba ee bool intuu tegay adula kuusoo mugulyahay hosbitaalka dhaawaca $30 siiyey, maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa khuseeya? Kuwaaga halkaa fadhiya xataa toban tobanka dollar ma awood ma igu sawirba ha ahaatee, anugu khalad kasta oo dhacaba annagaa dusha iska saaranayno, dhibaato ma lehe. Adiga siyaasi ama sargaal intaa uu kanu gartay ma jiraa? Khalad ba ahaatee hadday rabtee $30 baa xabsiga waxa loo geeyey hosbitaalka. Intaas annaga fuyus naga raadsanaysaa. Puntland iyo shacabkeedu waa hal mid. Argagixisadan hal meel baa lagu soo wada jeedaa. Khamkhamtayada adigoo argagixisa dusha saa kaaga haysato annaga noo sheegi maysid. Orod adigu argagixisada iska saar, orod adigu argagixisada iska saar. Deegaankaagii baa 1 kilomitir waxaan kuri aadan ku dhex lugeyn karin, magaalaan magaalo kugu gudbi karin. Waxaan kuri halkaas intaad noo soo fadhiisataa waxaa leedahay adula kusimugo Puntland baa waxaan ururinaya dhaqaalo u aruuri Galmudug iyo Hirshabelle, kuwa u aruuri, kuwaasaa u baahan. Argagixisa la dagaalanka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay barnaamij kasta oo lagu dhabar jibin karo iyo barnaamij kasta oo adula kusumugul lagu dacaayadinayo, dacaayad ahaan suuqa la keenayaa. Waa si dadkiinu waxaan ku adula kusumugul ugu mashquulaan social media. Ha ku mashquulina. Dowladdu waa dhaqaaqday, shacabku waa hal meela. Waxaan ku argagixisadii godadkii waa loogu daatay. Waxaan ku haddeer intii waxaan ku meel allaala meel ka baxaan bay garalaayeen. Marka intaa insha Allahu kuwaa lasoo qabanayo. Waxaan kale jaafaajiriqa ah ee adula kuusoo mugul yahay maalinkii hore ee ciidamada adula kuusoo mugul yahay banaanka la keenay, adula kuusoo mugul yahay la howlgelinayna, waad ogeedeen buuqa social media ka wixii haystay meel kale kama imaanin. Waxay ahaayeen adula kuusoo mugul koonfurta Soomaaliya iyo wiilka xunka ah ee adula kuusoo mugul Yacquub Siyaad la yiraahdo oo adula kuusoo mugul yahay waladul firaashka waa inta kaliya ahaayeen. Hadda waxaad leeyahay dagaalkii weli wuu socdaa, dagaalkii weli wuu socdaa. Argixisada Al-Shabaab iyo qurunkan Daacisha deegaanka waa laga saarayaa, madaxa laga wada guraya, shacabkuna waa mid noqoto. Waxaan kale ashashaqaa ee dhexda adula ku sugan shacabka dhex yaala geesaa la iska dhigo. Nimanka argixisada deegaanka laga saaro, nimankan argixisada deegaanka laga saaro. Waxa maanta aad yeeshaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri baad deegaha faraha gelin doontaan. Waa waxa kuwan haysta hadda ka qaylinaya, kan xunkaa hadda lacagta ka aruurinaya la yiri Jarmal maxaan aruurinayaa, Puntland baa lacag aruurinayaa. Waxa ma inay wanaag ka taad moodaysaa? Wanaag kama aha, waa ciil iyo caqdi weeye. Waayo waxaa dhibsanaya waxa weeyaan dowlad iyo adduunka ku sumgulay shacab midaysan oo argixisada waxaan ku rahdaa kabta kabta u saaray. Isaga ma hayo wax uu hayo male. Annaga lacag ha noo aruurin, Puntlandna waxaan ku kaama baahnee. War orod Galmudug iyo Hirshabeelle nimankan jiif jiifa ka saar. Yaa wiilashii raay Xawaadle ee adduunka ku sumgulay gacmaha fududaana. Yaa moogtahay koonfurta Soomaaliya reerka keliya ee nimankaas ilya aragtida ku dila waa nimanka Xawaadlaha la yidhaahdo. Waxaad aragteen baan lagu samaynayaa. Waxaan askartooda loo laynayo maxay tahay sababta? Ma fahmisaan miya? Waxaa reerku ha baqaan. Xawaadle meel kasta oo jiiro waa Hiiraan State. Adeerow guulaysta. Argagixisu sida hadda aan idinku naqaano, idinku ognahay, ilya aragti ay idinku yihiin oo u haya. Ha baqina. Si kasta wax kasta wax kastoo laidinku samaynaya waa ujeednaa. Guulaysta. Wiilkan yarkaa soo haray, war adeer, annaga lacagta Puntland aad leedahay waxaan ugu aruurinayaa adula kusumugole Jarmalka. Orod Galmudug iyo Khaatumo State of Somalia. Maanta waa 12-ka Janwari, waa maalin oo muhiim ah. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa shacabka reer Khaatumo, waa Daraawiisha dhunay meel kasto ay dunida dacalada ka joogaan. Waxaan idin leeyahay war hambalyo maamulkiinu insha Allah haduu leeyahay. Waqtiga hadda la taagan yahay, waqtigii aad maanta oo kaleeta iyadoo aasaasteen, farqi weyn baa udhexeeya. Maanta Laasacaanood waa magaalo xora, hadduu ilahay kuusoo mugulay calankii Khaatumaa ka babanaya. Deegaanadii hadduu ilahay kuusoo mugulay Khaatumo o dhan waxaan kur waa deegaano maanta xora, systemkii dawliga hadduu ilahay kuusoo mugulay ayaa ka shaqaynaya. Waxyaabo kastoo loo geysto dadka shacabka, waxyaabo kastoo hadduu ilahay kuusoo mugulay maamulka Somaliland ooga yimaada, maanta guul bay joogaan. Maamulkoodu madaxweyne u yeeshay Abdullahi kuusoo mugulay oo kuwa baarlamaanka samaystay, ciidamo samaystay, boolis samaystay, wax kasta samaystay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo sida hadda aad dhabaha u saarteen dowladnimada inaad u saartaan oo waxyaabahan kale ee ashashaqaa iyo isku dirkan kaleeta iyo Abdullahi kuusoo mugulay afartan wiil ee yarar ee TikTok koombada u taalle ee maalinba habeenba markay wax fahmi waayaan waxaan ku rahday kala qabanaya, inaydan u istaagin. Dowladdiina waa inay ilaashataan, horeyna u socotaan. Muhiimadda Puntland waxa weeyaan waa in Khaatumo ahaataa maamul goboleedyada Soomaaliya dila kusumugule aqoonsi iyo miisaanad baalkii leh. Waxa weeyaan insha Allahu waqtiga waqtigiisa ku xiga waxaan rajeynaya wax kasta ay habi noqon doonaan. Wiilashan yararka ee koombada u taalo TikTokna waxaan ku rahay shacabka isku dirayaan oo ujeedaya, waxaan ku rahay inaysan dhag jala qusiinin. Waxaan leeyahay reer Khaatumo hambalyo, Khaatumoy hambalyo. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay ciidanka soo garab istaaga, soo garab istaaga.
Argagixisadii godadkii waa loogu daatay. Waxaan ku yidhi bacadka cararayaan. Waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe na saarto kuma santa daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.